Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, runtii arrimaheennu waa xanuun badan yihiin, waa murugsan yihiin, waa mashaakilaad badan yihiin. Waxyaabaha ka socda Baydhabo xanuun iyo qandha igu qabteen, waayo in Soomaaliya maanta duulaana isku qaado dhowr iyo 30 sano ka bacdi, oo aynu ognahay waxaynu soo marray oo aynu waxba ka baran kari weyno, runtii waa ayaan darro. Waxaan rajaynayaa waxa Baydhabo ka dhacay inaanay noqon wax dhibaatada ilaa hadda dhacday mid ka badan geysta. In dadka Soomaaliyeed oo halkaa joogaa waa dad u soo taagnaa oo og wixii aynu soo marray, inaanay wixii oo kale ku celin. Waxaan rabaa inaan xuso laba arrimood oo mid tahay Xasan Sheekh iyo ciidamadiisa halkaa tegay iyo siday u dhaqmi doonaan. Ma waxay u dhaqmi doonaan mooryaantii Caydiid oo kale sidooda oo magaaladaa iyo dadkeedii baabi'iyey oo gaajada ku dilay, mise waxay u dhaqmi doonaan sidii ciidan qaran? Taariikhdaa hore oo foosha xun oo mugdiga waa inaynu wax ka baranno. Waa inaan magaalada iyo dadkeeda dhib dambe loo geysan. Dadka halkaa tegay waa inaanay dadkaa dhibaato u keenta ama barakicin ama, ma garanaysaa, macaluul iyo gaajo ama bahdil aanay ku samayn. Arrintaas waa muhim. Laakiin runtii rajadaan qabaa ma weyna, tii Ilaahayse waa meesheeda. Laba arrimood dartood. Midda koowaad waxa weeye, dadka halkaa tegay, Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, ma aha dad karti leh, karti dowladeed ma leh, dhaqaale ma haystaan, ciidan anshax iyo aadaab leh oo garanaya waajibkooda ma haystaan, ummad raacsanoo, ma garanaysaa, u wada helanoo meel u wada jeeda ma haystaan. Waxyaabo badan baa ka dhiman. Markay dowladdu dowlad tahay oo wax qaban karto, waxbay qaban kartaa, dadka ammaankooday sugi kartaa, nabadgelyadooday hagaajin kartaa, dhaqaalahooday wax ka qaban kartaa, marxalado ay caadi ugu noolaadaan bay abuuri kartaa. Laakiin dowladdan uma muuqato mid waxyaabaha qaban karta. Dhowrkii sano Xasan Sheekh hadda joogay waddanka, dagaal baynu ku jir, meelo badan buu dagaal ku riday, meel walbana waa ku guul daraysta. Markuu halkan aaday gobollada dhexe oo nimanka argagixisada uu la dagaalamay, waa tii ciidankii lagu jabiyey, waatay dib u qabsadeen meelihii ay laga kiciyey oo dhan, waa tii ciidamadii iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii ku baaba'ay. Genaraal Odowa wuxuu sheegay in 15,000 oo askari lagu dilay dagaaladaas. Dad badan waxay sheegeen inaan waxba la qorshayn, in layska orday, in layska yaacay, inaan ciidamadu taakulayn haysan, inaan, magaranaysaa, aanay daryeel haysan, inaanay hub fiican haysan. Genaraal Odowaa waa ninkii xogogaalka ahaa oo ciidamada hogaaminayay. Waxyaabo badan baa ka dhacay dhulkaas u dhexeeya Shabeellada Dhexe ilaa Galmudug, dhulka u dhexeeya. Runtii dhibaato badan baa ciidamada loogu geystay. Xasan Sheekh halkaasuu tegay, mudduu joogay, dib uu uga soo noqday. Al-Shabaabna, ma garanaysaa, dhulkoodii bay kusoo noqdeen. Ilaa Aadan Yabaal bay fadhiyaan baa laleeyahay iyo Balcad maanta. Xaggaa koonfurta hoosuu aaday, Axmed Madoobe isku sii daayey. Waad ogeedeen ciidamadeeni wax ku dhacay, iyagii oo sharaf dhac iyo bahdil ku dhacay, waatay Kenya habqan ku galeen. Arrinta Baydhabo marka maanta waxaan rajaynayaa inaanay taasoo kala noqon. Dowladdan iyo kartideeda iyo daacadnimadeeda iyo, ma garanaysaa, Soomaalinimadeeda runtii ma aha mid weyn, ma aha. Waa dad qabyaalad iyo cadaalad darro iyo musuq maasuq uu hareeyey. Xataa hadday qabsadaan meesha oo maanta ay tageen, inay dadka bal si cadaalada oo Soomaalinima hadday ugu adeegaan, waxbay noqonaysaa. Laakiin hadday la yimaadaan magaciisii iyo amar ku taaglayn iyo dhibaatayn iyo magaciisii iyo kan iyo caynka iyo annaga awoodda iyo kan, meeshaas nabadu ka imaan mayso.
Dhibaatadu waa sii badanaysa. Talaxumooyinka ugu badan oo Xasan Sheekh ku kacaya waxa weeye inuu rabo inuu kaliya taliyo noqdo, kali taliya inuu noqdo, kali taliya inuu noqdo. Soomaalidu waxay yidhahdaan Siyaad Barre ayaa kalitali ahaayo, waan ridno, waana baabi'iyey. Laakiin hadda mid raba inuu kalitaliya noqdo ayay sacabka u tumayaan. Kuwa Siyaad Barre eedeynaya oo le maaragtay wuuna baabi'iyey kan ayaa kan sacabka u tumaya. Wuxuu samaynayana waad arkaysaa. Dastuuradii buu dhinac maray oo bedeshay suu isaga wuxuu rabo wax ku habboon u samaysto. Dadkii Soomaaliyeed, wax garad kasta Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeed oo hormuud ah oo ama siyaasi ah ama aqoon-yahan ah ama culummo ah ama maalqabeen ah ama dhalinyaro ah ama haween ah ayaa Xasan Sheekh la hadlaya oo le warkadaa waddanka sidaan, war keligaa waxba ma qaban karti, war waddanku waa qaybsan yahay. Xasan ma maqlayo. Waxaa kaloo jira dadka Soomaaliyeed sidoodaba by nature ama dabiiciyan inay yihiin dad aan xoog lagu haysan karin oo lagu xukumi aan ogolayn. Waa ka dagaalamayaan, waa diidayaan, waa dhimanayaan. Ma ogolaan karaan qof Soomaaliyeed in xoog lagu haysta, ma ogolaan karo. Xasan waxay ahayd marka dhaqankaas Soomaalida inuu wax ka barto, dhaqankaas Soomaalida inuu wax ka barto, war dadkan xoog laguma muquunin kareen. Soomaalidu horey u tiri rag wuxuu walaalo waxaan ahayn ku dhaama waaye. Soomaalidu taa ma ogola. Waxay kaloo ahayd Xasan inuu garwaaqsado waddanku si u qaybsan yahay iyo sida meel walba hub loogu haysto iyo sida qabyaaladda Soomaalidu ay tahay oo dadku dadkooda aanay meel uga tegayn oo u dagaalamayaan oo ku dhimanayaan. Waxaasoo dhan Xasan kama dhahdhacsana. Ciidamadiisa ayaa maalinba qaargoostaa markuu nin siyaasiya isqabtaan. Ciidamada kuwa gaashaanlayaal iyo magaciisa iyo kan iyo kabtano oo ciidamada hogaaminayo, askari Soomaaliyeed oo sharaf lo halka ayaa maalinba koox iska baxdaa. Waayo nin ay isku qabiil yihiin baa la yidhi xilkii baa laga qaaday ama caynkaa. Waa masiibooyinka Soomaalida haysta. Waayo qofka Soomaaliga wuxuu daacad u yahay ama wuxuu ixtiraamo oo aan qabiil ahayna ma jiraan. Marka qabiilkii at least sidii intii aad ka shaqayn lahayd, sidii looga gudbi lahaa iyo sidii waxaa laysugu hayn lahaa loo tartiibin lahaa, ayaad waxaad rabtaa inaad adigu qabiilkii dagaal ku qaado, dhinacna qabiilkii ka weynayso, adigu wadato, adigu dadkii ugu horeyso qabyaaladii iyo qurunkii iyo balaayadii kala saarkii ugu horeyso, dhinacna aad tirahda maya, waxbaan midaynaya, waxbaan isu keenaya. Isma qabanayaan labadu. Baydhabo teedu maanta waa halis weyn weeye. Anigu intii dagaaladaanu jireen kama hadlin, waxaan uga hadlin, waxaan ka hadlaan garan waayo. Waa qandhooda runtii, waa xanuunsaday. Xaggee waxaani maxay tahay? Xaggee u soconnaa? Maskax la'aantaanu maxay tahay? Ilaa goormo ayaynu waxaan ku jiraynaa ayaan isweydiinayay. Laakiin markaan eego wararka hadda ka soo baxaya, waxaa la leeyahay ciidamadii ninkii Lafta Gareen uu ka tegay iyagoo hubaysan bay meeshoodii fadhiyaan, waana diideen inay isdhiibaan. Maxaa xala marka? Ciidamada Xasan Sheekh kama xoog badna, kama tiro badna, kama raganimo badna. Maxaa xala? See uga baaqsan karaa inaan magaalada iyo gobolka dagaallo kale ka dhicin? Waxaa kaloo la sheegayaa kufsi baahsan inuu dhacay, bililiqaysi inuu dhacay, balaayo inay dhaceen. See looga baaqsan karaa? Waxaan ciidamada meesha la geeyey u leeyihiin karti iyo anshax iyo discibliin ay sidii ciidamo ma garanaysaa ee professional ama shaqayaqaan ah ama ciidamo nidaamsan oo tababaran oo u daacada shaqadooda inay u shaqeeyaan ma u nidaamsan yihiin, mise waa mooryaan uu ninba rabo inuu maaragtay qorigiisa la cararo, wuxuu rabo dilo, wuxuu rabo xado, wuxuu rabo ku shaqaysto? Xasan Sheekh iyo ciidamadiisu ama waxay noqon doonaan ciidan qaran oo waddankaas waxay u keeni doonaan deganaan iyo xasiloonaan iyo nolol dadka halkaa jooga suu ballan qaaday, ama waxay noqon doonaan mooryaan dhibaato geysata oo wax cadaadisa oo wax disha oo wax barakicisa oo wax gaajo u disha sidii mooryaanta Caydiid oo kale. Taa inuu wax ka barta weeye. Wixii Baydhabo ka dhacay 1990-maadka horraantiisii, 92-kii, 93-kii bay ahayd baan filaya, wixii Baydhabo ka dhacay waanaanay dib damba u dhicin. Waana in dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay qaylo afka furtaan oo yidhaahdo, ay xusuusiyaan wixii Baydhabo ka dhacay, ay yidhahdeen yay dib u dhicin taasoo kale. Carruurtii ka badbaaday, ma garanaysaa, macaluushii iyo darxumadii ku qabsatay halkaa ayaa maanta carruur dhashay. Yaan carruurtoodu tii ku noqonay.
Oo tii la kulmay. Waa waajib saaran dadka Soomaaliyeed marka inay meelay joogaanba ay bannaan baxaan oo qayliyaan oo yidhaahdaan nabad baanu rabnaa. Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Baydhabo nabad iyo nolol baanu rabnaa. Maxaynu u noolaan la'ana? Maxaynu bini aadan u noqon la'ana? Maxaynu u wada shaqayn la'ana? Maxaynu waxaynu haysano u wadaagi la'anahay oo ma garanaysaa aynu uga wada faa'iidaysan la'ana? Maxaynu u doorbidnay inaynu qax iyo carar iyo dhibaato iyo isdil iyo isdiid ku jirro? Walaalayaal, waxaas caqli maaha, nolol maaha. Qofka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waajib bay ku tahay inuu fikiro oo yidhahdo: war aniga waxaan ma dan baa iigu jirta? Maxaan saa ugu dhaqmaya? Maxaan saa u ah? Qof walba dan baa ugu jirta. Ilaa hadda ma arko wax Baydhabo arrinteeda ka kacay oo yidhi Baydhabo tii waagii ku dhacdayay dhicin. Laakiin waan rajaynayaa in la kaco, in la qayliyo, in Xasan Sheekh loo digo iyo dadka uu wato oo la yidhahdo ma dhibaateyn kartaan, mana ku amar taagleyn kartaan. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.